Shirka Koonfur Galbeed si wanaagsan ayay ugu soo, maxaa la yidhaahdaa, ayay ugu diyaar garowday. Kolley amnigii magaalada dhan, kolley maxaa la yidhaahdaa, amnigii aad baa loo sugaya. Ciidamada kala duwan oo amniga ilaaliya ayaa meelaha kasta, maxaa la yidhaahdaa, gaaf wareegaya jooga. Marka si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey. Marka si wanaagsan ayay ugu diyaarsan tahay Koonfur Galbeed dhammaan bulshada iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda kulle dhammaanba.
Waay, shirka inta uu socdo waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayo maxaa ka mid ah?
Inta ugu weyn oo laga hadli doono kolley waxay noqonaysaa un hadda qeybihii ugu dhadhibnaa oo ahaa federaaleynta wadanka, maxaa la yidhaahdaa, qaabka doorashada ay noqoni doonto wadanka ay ka dhaceysa, qaabka loo qabanaya. Marka taas waxaa hoos imaanaya marka doorashada qaabkii loo qaban lahay, ma sida hadda ay ku socoto oo, maxaa la yidhahdaa, iska soo xulitaankan miya mise qof iyo cod ay noqoni doontaa? Teeda kale, marka waxaa la doonayaa in laga dhigo laba doorasho, maxaa la yidhahdaa, wadanka, midna federaalka noqoto, midna maamul goboleedyada. Idan kolley waxay noqonaysaa in oo laisla meel dhigo oo, maxaa la yidhahdaa, la mudeeyo. Marka kolley arrimaha amniga ayay ugu wanaagsan ayay iyadana way ku jirtaa taa oo kolley hadda la dagaalanka Al-Shabaab. Marka wejiga labaad in laga bilaaba Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, marka qaabkii iyadana loo wajihi lahaa iyo ku dhawaaqitaankeeda kolley meesha inuu kasoo bixi doonaan rajaynayna.
Waayahay, waa sidaa sheegtay, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaalka Shabaabka dhanka ah wejigiisa labaad inuu ka bilaawdo maamul goboleedyo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay amba ugu horeysaba. Marka bal Koonfur Galbeed markii aad eegto shirkan ka furmi doonaa iyo weliba qorshaha wejiga labaad ee dagaalka Shabaab ka dhan ah, bal sidee sawir ahaan uu u dhigmaya amba uu muuqdaa?
Wallaahi kulley hadda Koonfur Galbeed inta badan, maxaa la yidhaahdaa, hadda waxay u baahneed waxay ahayd un taageeradii dowladda federaalka iyo qaabkii logisticada looga caawin lahaa ciidamada. Inta badan meelihii oo la kala geyn lahaa way tageen. Marka xaduudka hadda waxay joogaan Etoobiya iyo Bakool ayay joogaan, Ceelberde ayay joogaan. Marka intana Yees way joogaan. Marka dhinacan kale Xudur waa u diyaar garaysan tahay, marka dhinacaas in looga imaado. Marka Baydhabona marka dhinaceeda iyadan inay ka timaado, marka ciidamo kale oo marka lagu soo ziyaadiyo oo federaalka kolley ayaa laga sugi lahaa. Marka qaabkii ay u imaani lahaayeen iyo qaabkii loo geyni lahaa, marka kolley waxaan rajeynaya in arrimahaas oo hadda shirkan wadatashiga qaranka in looga hadli doono.
Waayahay, Koonfur Galbeed waxaan ognahay gaar ahaan magaalada Baydhabo in dhowaan lagu soo gabagabeeyey shirkii dib heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, guul weyna laga gaaray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay waxyaabaha uu ku guuleystay in siyaasiyiintii uu isku keeno, welibana xal la gaaro. Marka mise leedahay maamul goboleedyada, iyadoo aan ognahay in shirkii afraad ee hore ee dhacay in qodobo qaarkood la isku fahmi waayey, in shirkan uu buddig u noqdo in isfaham guud uu imaan doono oo madaxda ka qaybgelaysa?
Walahi Xasan, horta taa waa saad sheegtay waaye. Sida, maxaa la yidhaahdaa, horta bani aadanka wax wuu iska khilaafaa, siyaasadna meel kasta way ka dhacdaa. Haddaba kulley sida la sheegaya in Puntland ay kasoo qaybgeli doonin ayay u badan tahay. Marka mar kasta khilaaf wuu imaanaya, laakiin haddii qaabkii uu looga gudbi lahaa ayay wanaagsan tahay. Marka kolley waxaan rajaynaynaa un, maxaa la yidhaahdaa, Puntland kolley iyadan waxay ka cabanaysa ayna sugsan tahay in oo miiska lasoo saaro, laga wada hadlo, marka meel dhaxa laiskugu yimaado. Marka wax kastaba waxay ku fiican tahay un madii un tanaasul badan inuu jiro oo meel dhaxaad laiskugu yimaado oo loo tanaasulo, maxaa la yidhahdaa, bulshada iyo ammaanka iyo, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyada ummadda iyo in loo turo. Dee hadda abaar iyo waxaa jira col ayaa wadanka ka jira iyo Shabaab meel kasta haysta. Marka in loo turo iyo taas ay madaxda laftooda ay, maxaa la yidhahdaa, tixgeliyaan oo meel dhaxaad laiskugu yimaado ayaan rajaynayna. Laakiin iska bare waxay noqonaysaa de 100% wax laisku afgaranayo ma lahan. Adi kolley wax oo dhaxtaal way imaanayaan meesha oo kolley in oo waqti dambe laiskaga imaado ay noqonaysa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.